Wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax iyo Cabdirasaaq Socoto.
Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynuhu uu u ballanqaaday dadka inay heli doonaan adeegyo caafimaad oo xagga dibadda ah.
Xubnaha sare ee mucaaradka dalka Kenya ayaa la filayaa maalinta beri inay ansixiyaan heshiiska midnimada xusbiyada mucaaradka ee ka jira dalkani Kenya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in miisaaniyadda dowladda lagu daro xuquuqda ciidanka asluubta Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland.
Hay-adda IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka cafinayso adduun dhan 5.3 milyan oo dollar oo ah daymihii Soomaaliya horey loogu lahaa, waa haddii Soomaaliya ay la timaado nidaam wanaagsan oo xagga dhaqaalaha.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo markeedii ugu horreysay safkeeda koowaad ee horyaalka dalka Spain soo saftay hal ciyaaryahan oo Spanish oo keliya, iyo isku aadka FA Cup-ka dalka Ingiriiska wareegga quarterfinalka ama sideedda koox oo la sameeyey.